Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacaygu waa Cumar Maxamed. Halkani waa Kulmiya Private School, aan kugu soo gudbiyo casharada luuqadda Ingilishta, insha Allah. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Kanalka ka subscribe saar, waxaa kusoo gaari doona dhammaan waxyaabaha aan soo gudbin doono, insha Allah. Haddii aad ka heshayna muuqaalkan, aad ka hesho, like saar, insha Allah. Waxayna noqonaysaa inaan idin soo gudbino barnaamijyo fara badan. Maanta waxaan idin wadaa ogeysiis, ogeysiiskaas oo ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxaan idin soo gudbin doonaa oo halkan maxaad ka daawan doontaa, maxaad kala socon doontaa kanalka Kulmiya Private School? Warbixintaas ayaa maanta kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Marka maanta waxa weeyaan maalin Axada, bisha barakeysan ee Ramadaanna, insha Allah, ay noogu soo food saaran tahay, keliya saacado ay nooga harsan tahay. Haddaba maxaan idin diyaarinay soonka? Maxaad halkan kala socon doontaan? Ugu horeyn horta waxaan Allah subxana wa tacaala ka baryayaa in saacadahan dhiman inuuna gaarsiiyo, nagana dhigo kuwii soomay bisha barakeysan ee Ramadaan 1 ilaa iyo bisha 30-keeda. Kuwii sooma Allah naga dhigo, kana faa'iidaystay, acmaashoodan la aqbalay, saaxiibayaal. Marka maxaan idin wadaa bisha barakeysan ee Ramadaan? Waxaan idinkugu talagalnay buuggan ayaan idinkugu talagalnay bishan. Buuggan magaciisu waa All About Ramadan, okay? Sida magaciisa ka muuqata, wuxuu leeyahay marka All About Ramadan, dhammaan waxyaabaha soonka ku saabsan ayuu ka hadlayaa buuggan, isagoo weliba chapter chapter uu kala bixi doono, cashar casharna uu kala bixi doono buuggan. Marka maxaa uu ku saabsan yahay ama maxaan ka faa'iideynaa? Buuggan ayaan u dul istaagayaa si chapter chapter ah, cashar cashar uu soo istaagi doonaa, insha Allah. Buuggan wuxuu ka kooban yahay afar cutub ama afar chapter uu ka kooban yahay buuggan. Sidoo kale buuggan chapter kastana wuxuu wataa casharo u qaas ah. Haddaba aan isla eegno chapterka koowaad, aan idinsoo qabto. Chapter 1, cutubka koowaad, fasting, soon weeyaan, soonka ayuu ku saabsan yahay. Okay, maxaan ku baranaynaa? Waxaan ku baranaynaa cutubka koowaad morals and rulings, okay, and rulings labadaba waa dhihi kartaa. Waa anshaxa iyo markaasi axkaamta soonka ayaan ku baranaynaa, anshaxa iyo axkaamta soonka. Okay, casharkiisa koowaad wuxuu ku saabsanaan doonaa what is fasting aan ku baran doonaa. What is fasting? Waa maxay soonka? Casharkiisa labaad waxa weeyaan lessons and moralities of fasting, lessons duruusta, and moralities iyo hababka, of fasting ee soonka. Casharka saddexaad waxaan ku qaadan doonaa who should fast, soonka yaa laga doonayaa, yaa waajib ku ah inuu soomo. Casharka afraad, those exempted from fasting, kuwa laga reebay soonka. Casharka shanaad waxaan ku baran doonaa requirements for the validity of fasting, shuruudaha iyo ansaxnimada soonka. Lix, sunna desirable acts, okay, desirable acts, falalka la doonayo, macnaha sunno waayo, of fasting ee soonka. Inta la sooman yahay qofka maxaa laga doonayaa? Sunnooyinkaasaan ka baranaynaa. Okay, casharka toddobaad waxaan ku baranaynaa what invalidates the fast, soonka maxaa buriya. What invalidates the fast, soonka maxaa buriya. Casharka sideedaad waxaan ku baran doonaa acts which do not invalidate the fast, okay, falalka aan soonka burinaynin haddii la sameeyo. Sagaal waxaan ku baran doonaa, casharka sagaalaadna, types of fasting, noocyada soom ay u kala baxaan, soonka noocyadiisa kala duwan aan ku baran doonaa. Chapter 2 aan soo qabto, cutubka labaad. Cutubka labaad waxaan ku baran doonaa ictikaaf, okay, and Laylatul Qadri. Waxaan ku baran doonaa ictikaafka. Waad garanaysaa ictikaaf in masaajidka lagu nagaado, nebigu wuu samayn jiray, insha Allah. Marka ictikaafka iyo Laylatul Qadri ku baran doonaa. Casharkiisa koowaad waxaan qaadan doonaa merits and rulings of itikaaf, mudnaanta iyo axkaamta ictikaafka. Casharka labaad waxaan ku baran doonaa women and itikaaf, haweenka iyo ictikaafkooda. Casharka saddexaad waxaan ku baran doonaa seeking Laylatul Qadri, raadinta la raadiyo Laylatul Qadriga. Afar, casharka afraad waxaan qaadanaynaa menstruating women, okay, menstruating women, caadada dumarka, and Laylatul Qadr, iyo Laylatul Qadrkooda, iyaga say u raadiya iyo iyagoo jooga waxay dhiiga caadada. Okay, chapter 2 halkaas oga baxay. Chapter 3 aan soo qabto, cutubka saddexaad. Maxaan ku baran doonaa? Zakatul fitr, okay, ayaan ku baran doonaa. Zakatul fitr ayuu ku saabsan yahay. Okay, significance and rulings, muhiimadda iyo shuruucda ayaan ku baran doonaa ee zakatul fitriga. Okay, kow, who should pay zakatul fitri? Yaa ku waajiba Casharka koowaad waxaan ku baran doonaa who should pay zakaatulfitr, yaa looga baahan yahay inuu bixiyo zakaatulfitriga. Casharka labaad waxaan ku qaadanaynaa significancy of zakaatulfitr, okay, muhiimadda ay leedahay zakaatulfitriga. Saddex waxaan ku baranaynaa casharka saddexaadna time of zakaatulfitr, waqtiga la bixinayo zakaatulfitriga. Cashirka afraad waxaan ku qaadanaynaa the amount of zakaatulfitr, tirada la bixin doono ama tirada la bixinayo zakaatulfitriga. Cashirka shanaad waxaan ku qaadanaynaa the recipients of zakaatulfitri, dadka ama kuwa qaata oo loogu talagalay zakaatulfitriga. Halkaas waxaan ugu gudbayaa chapter 3 ama cutubka saddexaad. Okay, chapter afraad markaa chapter waxaan galayaa marka, maya, weli waan socdaa, chapterka saddexaad weeyaan, sorry. Casharkii saddexaad waxaan qaadanaynaa the place in which zakaatulfitri is paid, halka lagu bixinayo zakaatulfitri, meesha lagu bixinayo. Okay, casharka toddobaad waxaan ku baranaynaa should the Muslim pay zakaatulfitri for his non-Muslim wife, qofka muslimka ah ma ku waajibba in zakaatulfitriga uu siiyo ama uu ka bixiyo dheh xaaskiisa oo marka aan muslim ahayn oo gaal ah? Qofka muslimka ma ka bixin karaa? Taas ayaan ka hadlaynaa. Sideed, casharka sideedaad waxaan qaadanaynaa paying the monetary value, bixinta qiimaha lacageed of zakaat alfitri, ee zakaat alfitriga loogu talagalay laga bixinayo. Okay, chapter 3 halkaas uga haray. Chapter 4 aan soo qabto, cutubka afraad. Cutubka afraad waxaan ku qaadan doonaa ugu dambeyntii Ciid alfitri aan ku baran doonaa. Ciid alfitri ko waxaan ku baranaynaa horta etiquette and rulings, etiquette and rulings, anshaxa iyo mudnaanta markaasi ama markaas shuruudaha ciidulfitriga. Ko waxaan ku baranaynaa casharkiisa koowaad significance of Eid alfitri, muhiimadda ciidulfitriga. Number 2, rulings of Eid, shuruudaha ciidda. Number saddex waxaa weeyaan etiquette of Eid, anshaxa ciidda. Saaxiib yaal, halkaas waxaa marka inoogu soo gabagaboon doona markaan gaarno buuggeena. Marka buuggan ayaa idinku talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: halkeen ka heli karaa buugga? Buugga halkeen ka hela anigu? Buugga halkeen ka keenaya? Fadlan, buugga waxaad ka helaysaa oo hadda aan doonayo inaan idiin soo gudbiyo groupka Telegramka Kulmiya Private, halkaasaad ka helaysaa. Haddaba ku qor searchingka Telegramka, gal qaybta searchingka, waxaad qoraysaa Kulmiye Private, isaga ayaa kuu soo muuqan doono sida tan oo kale. Waadna ku mahadsan tihiin inaad daawataan. Waxaan rajaynayaa inaad groupkaas aad ka raadin doonto buugga, isagoo free PDF ah ayaad ka helaysaa. Waadna ku mahadsan tihiin, saaxiib yaal, dhammaankiinaba. Waxaan idin rajaynayaa inaad bisha barakeysan ee Ramadaan aad ku soomi doontaan nabad iyo barwaaqo. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan.